Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Soomaali Weyn Channel. Maanta yaa ila jooga hadda?
Maanta annagaa la fadhinaa Shinni.
Anaga lama dhinan.
Adel kure, anigoo Adel kure waa geesi aad taqaaniin iyo walaashay Adel ku Xayaat Kaajal baa fadhinaa maanta. Waxaan waxyaalo badan
Aniga wallahi markii la hadlaayo hadalka waan kaaga dambeeya, waan kugu xushmeeya hadalka, waayo waa iga hadal badan tahay, waa iga murti badan tahay. Marka dhanka hadalka adaa kugu deenaya, dhanka maamulka anaa iskale.
Aabba kulaha maamulka anaa iskale, hadalka anaa iskale. Hadal kastoo aan leeyahay mar hadduu maamulka qaato maxuu ii reebay?
Dhib mala. Kuliga lahaa jir maamulka cidda siisay.
Aad baa umahadsan tahay Shiniyo, waa dhownahay saaxiib macaan. Waxaan leenahay Soomaali Weyn channel ah, ma garanaysaa, asxaabta ku xiran aad baan idiin salaamanaa, waa idin jecelahay saaxiib yaale. Horta marka ugu horeysa intaynan barnaamij u gudagelin, wixii laydinkaga baahnaa wax lagu wada hadlamaan, lagu ceebanina sidaa nagana wax lagu wada hadlamaan.
Oo kaasa yaa nila hadlaan dadka madaxda, markay nila hadlaan si xushmad leh u taabo.
Dhab ku sii.
Adoo iska waalisa bis karaan. Marka ayaan kugu sii dheeraan. Xayaad Quruxley, waxaan maqlay 10 mar oo isku xigto abaalmarinta gabadha ugu qurxoon Nairobi inaa qaadatay.
Waa waree, waagii dhaca laheedba.
Adi ma ogid, laakiin waa lagu hayo, waa lagu aruurinayo, hal mar lagu wada keenaya marka konton gaaraan.
Miya? Male aruuriyo abaanka liigu soo dhiibo, aniga waa ogtahay.
Laakiin abaan ma qaadaa waxyaabaha loo dhiibo dumarka?
Aad baad yaad waxaa aniga haligu soo hagaajiya, aniga mashquul samaa haligu soo hagaajiyo horta lagu geenaya.
Waa bashqadaha kuwa oo macaan xabiibti ku qoran yahay oo ka bixina oo gabar ib darnaatay saas oo ku qora oo keenaa.
Adigu dadkaa dareemin inay ceeb daran tahay.
Maya.
Wallahi waxaa soo xasuusta xariifka intuu masaajidka galay Ilaahay baryey, "Ilaahayow, Ilaahayow, waxay sii, Ilaahayow, islaanaan kaa baryey, Ilaahayow, hanti baan kaa baryey." Ilaahay suu baryey. Markuu dhowr maalmood Ilaahay baryey waayey, buu maalintii dambe buu hadduu kura kitaab intuu la soo baxay oo waraaq ku qoray buu yidhi, "Ilaahayow, anuu maalin walba wax kaa baryo maye, waxaan kaa doonay, waxaan kaa doonay."
Mudug waa kaa.
Xarfaha laga yaabay waay. "Ilaahay, anigu waxaan kaa doonayo waa geel iyo lo iyo ari iyo islaan baan kaa doonayaa iyo lacag baan kaa doonayaa, beri subax aan kuugu imaado." Kitaabka u dhex geliyey buu meesha u dhigay, moogtaa.
Madaxyaalka xaafadda meel arkay.
Ciyaalka xaafadda masaajid ku tukanaya arkay, moogta. Markuu arkay wuu soo qaaday kitaabka, waraaqdii buu arkay. Markaas waxaan ku arkay marka uu dhan kalu intuu ugu arkay uu yidhi, "Waxaan ku siinana Maalintaba masaajidka kusoo noqon, waxaan ku siinana male, masaajidka nooga baxo," yidhi.
Nagu kala wadaro.
Xariifkaa soo noqday maalintii baa soo dabadabaglaha yimaado. Markuu yimaado meesha kitaabka kasoo bixiyaa arkay, markaasuu yidhi, "Wax aan ku siinana malaha, nooga bax masaajidkeena, nacallah waxaa tahay wajabuurka hataa ku yaale." Markuu arkay xariifkii waraaqda intuu tartiib u jeexjeexo jeebka gashada geesaa yidhi buu baxay, moogtay. Irinta markuu marayo turturooday, maxaa noo turantureynaysaa, kaaga soo baxnay meeshaadi. Marka sheekada bashqada ka soo xasuusta, dhanka kale wax kaga soo qoraya ka soo xasuusta. Aad iyo aad, maasha Allah, sheekada sheekada.
Marka cayar horta kusoo dhawaada abwaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Abwaan Geese iyo Xayaad, dad xushmad idin hayaan nahay dhammaanteen, inta ku sugan xitaa Channelka Soomaali Weyn, dad sharaf idin hayo waayo.
Soomaali Weyn. Aad iyo aad.
Nin waxaa tahay madaxa, nin xushmad naga mudanaa tahay. Walaashii hadda sidoo kale aadan idin ixtiraamnaa. Mar saddexaad iyo mar afraad kusoo dhawaada barnaamijka uu idin furan yahay. Barnaamijka waxaa uga hadlaynaa qof walbo waxyaabihii ugu qosolka badnaa oo arkay. Minaha barnaamijka nala wadaag waa la yiraahdaa.
Aad.
Nala wadaag wax walbaa soo aragtay.
Barnaamijka nala wadaag bale. Horta wax walba soo aragtay lama wadaagi kara.
Waxyaaba qaar la
Waxyaala
Waxyaaba qaar
Maya, xitaa waxyaabaha qaar aa soo aragto la qariyo, sheeg, codka ka xirine.
Aniga waxa iila yaab badnaa nin hadda ka hor ayaan hadda kuu roon yahay, nin aan saaxiib ahayn ee arooskiisa aan ka shaqaynayay ee saaxiib bal bilaahi aan ahayn ayaa haddii la kuu roon gabar uu qabay. Gabadhi marka saddex ilmood u dhashay, saddex ilmood marka u dhashay, yaanti dambe isaga haddii la kuu roon ninkii gabadhii xanuunsatay. Gabadhii wuu markay xanuunsatay wuu quraan saaray, isbitaal uu geeyay, nag uu waayay. Gabadhii yaanti dambe wuxuu yidhi, midhaa haddii la kuu roon yahay hooyo iyo dadkii baa midhaa jeclaatay, lacag intuu siiyey buu yidhi, hooyo aad. Hooyo markii hooyadeed aaday, gabadhii haddii la kura reeruhu reero wanaagsan ayay ahaayeen, qalbi wanaagsane. Waxaa la yidhi ninkii ilmihii oo dhan laguma haddii la kura ma hayn karo, ku dhibaataysan yahay. Gabadhii ka yareed baa loo dira. Iyada tii ka yareed markii loo diray oo gabadhii carruurta la haysay iyaan la joogtay buu gabadha jeclaaday haddii la kura dumaashidiisa ahayd oo loo soo diray.
Dumaashidii jeclaaday.
Buu jeclaaday. Show haddii la kura gabadhu waa ka qurxoon tahay, waana ka firfircoon tahay.
Waana ka shaqo badan tahay, howlkar waay, ha.
waana ka shaqo Waa howlkar. Tii hore midha mid jiitani ahayd, lugta jiida.
Oo hayacda.
Hayacda.
Hayaadoo kale.
Ha ku fududaane hayaada dalka, maasha Allah, aad iyo aad. Marka hadda lagu yahay markuu sidaas u arkay.
Ayuu ninka wuxuu sameeyey heedhe wax la yaab leh. Gabadhii hadduu lakuu roon yahay tartiib hoos ula sheekaystay. Wuxuu yiri, hadduu lakuu roon qof yahay waan kaa helay, sidaana tahay. Gabadhii wuu ku akhriyey, wuu ka caqli badiyey, wuxuu ka dhaadhiciyey Matoorka weyn uu saaray.
Ilaa maskax keliya waa matoorka weyn uu saaray.
Wuxuu ka dhaadhiciyey inuu guursanayo. Gabadhii hadduu lakuu roon yahay ee walaasheeda ahaydna uu furayo. Gabadhii raabuu ku aqriyey, way aqbashay, way ka aqbashay. Ilaahay waa meel maqaadir ka soo socotee. Gabadhii ninkii walaasheed oo maqan ayuu wacay: heblaha ah ee meherkaagina xawilaadaan kugu soo doonanaya, aqalkaagina soo doono, ilmaha haddaa rabtina haddii lakuu royo ayagana kaala qaado.
Qaado, haa, iska dhig.
Waraaqda Ha, haddii kalena anaa iska haysanaya, waraaqdaadina waa taas. Gabadhi kalena meher buu dhab ka siiyey, isla markii hore ka guursaday. Xarfaankii haddii lakuu anigu ii yimi gees, wuxuu yidhi, waxaan doonayaa haddii lakuu roon yahay
Gabar hebelna guursado.
May guursaybe. Gabadhi waa gabadhaasaan mehersaday, walaal waxaan kaa doonayaa inaad arooska haddii lakuu igala Markaas waxaan ku yidhi, maasha Allah saaxib, gabar noocee guursatay?
Ii qaban qaabisaa.
Markaasuu yidhi, niyow gabadhaan qabay walaasheed ti da'dii hoos ka yeeraya guursaday. Ani marka inuu iga ciyaaraya moodo qosol marna waa yaabay.
Ka jawaab,
Ka jawaab madaxay balaartay, war naga dani waa nagu ciyaartay. Wuu igu dhaartay kab iyo hoos, kab iyo hoos markuu ka dhaartay ayaan aqbalay. Marka hadduu laku waxaan ku yidhi, saaxiibow, arooskaaga ka shaqeyn maaye, hadduu laku yidhi maca salaama, inuu kala daabaan ku yidhi, beri ka maalin wax ka weyn aan soo wadaay. Macnihi waji xumada meesha haddii lakuu roon yahay laba jeer waji xumo weyn baa samaysay. Mar haddii lakuu roon yahay waji laba jeer waji xumo weyn baa samaysay, oo mar gabadhii haddii laku walaasheed ayaad haddii lakuu roon yahay dharka rabtaa inaa haddii lakuu roon yahay isku dhigataa.
Dhar ka dhigato, xishood ma lihid.
Xishood ma lihid.
Weji xishood.
Weji xishood ma lihid. Shalayna walaasheeda u dhiganaysa, maantana mayada u dhiganaysaa. Horta ma taas kaagala shaqeyn mayaan ku yidhi, saaxiib kula noqon mayo, wax saaxiib lana. Maalin kale gabadhii indha adeegkaaga haddii lakuu roon yahay gabadhii lagu soo diray see u damaacday lagu kala kaxay baan ku yidhi. Niyo aniga taasaa igula yaab badnayd
Waxa runta u aragtay oo reality. Okay, adiga Xayaat kusoo dhawo, maadaama aad barnaamijka marti ku tahay Layaab, barnaamijka maadaama aad marti ku tahay, barnaamijka la wadaag. Markaa kugu soo dhaweynaya.
Horta Dhammaan asxaabta Soomaali weyn ku xiran waa idin salaamay meel walba ku nooshiin, dal iyo dibadba. Dee hanooga ceebeynaya baanka hore u sheegee. Inilagaabana saa naga dee waa daba barabaraada meel walbaan ka dhahaa.
Sidaa Aad iyo aad laguma wada hadlo waxaa.
Ma lagu hadlo.
Waxaa lagu wada hadlin iyo wax kale.
Ya, maadaama aan caawa marti ku ahaani meeshaan, horta asxaabta u sheegaya, maadaama aan caawa meeshaan marti ku ahay, dee hadal badan hanu buuxshee, hanugu ceebeynin, dhag iyo dhag iyo dhag iska siiya dee.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen? Hay, maxaa leedahay?
Taa way ogol yihiin. Waxaan ku weydiinaynaa, waxyaabihii kugu yaabka badnaa.
Ani mid abwaanka
Adiga horta yaab socdaa tahay, yaab socdo. Aniga waa hubaabo.
Ani yaab socdo miya? Dhanka hindiyaashada ii dirtay toor hebel, haa, bismillah, feerka soo ugu joogtahay.
Laakiin horta waxaa maqlay horta kaftanka marka laga soo tago runta imaado, Shaahidka Bur inta marku soo doonta aabaha ku diiday.
Bismillah rahmaan rahiim, abaanka maama ugu sheekeeybe Shaahidka Buur may aabahay iima diidine, waxaa la lahayay gabadha 2 sana u dhimay.
Qaangaarka.
Weli gaarin.
Haa.
Laakiin Shaahidka Bur xitaa waxaa la asi xitaa baktiyaanasi wata taabsanaya kow dheh afarta oo dhacda maahan isku soo dhaweynaa.
Bismillah. Facebook saas kaala hadal maa yaabay aan ku dhahay.
Xiriir weyn ayaa ka dhexeeya.
Xiriir weyn oo dhiidhiya naga Shaahidka Buur daahin lahaa nin Soomaali muu baan leena markaas dhaha.
Laakiin hadda saas u hadashaa, balse nin Soomaali ma laga maarmo.
Maya, maya, waa iska dhawa kaftan waaye.
Sheekada la yaab loo noo soo qabo ay.
Hal sheeko yaab.
Aniga sheekada abwaanka tiisa le soo qabanaa, labada walaale ahayd taas camal soo qabanaa.
Haye.
Naga bedel haddaba, naga bedel asaga ka kordhin.
Maya. Yani asi tiisa ma ahin. Asi wiilkaa saaxib lahay mayno. Ani labadoodba saaxib ma lahayn, laakiin waa lagaa sheekeeyey baraada. Sababtoo ah gabar oo walaasheed umulbixinaysay. Waxaa dhacday gabadh umulbixinaysa walaasheed ahayd oo wuxuu sameeyey ninkaneetii shukaansay, ma fahamtay? Gabadhii waa qobsaraysa, uuraa kusoo baxa. Walaasheed waxay leedahay, intee ka keentay wecelkaa? Intee u wadaa wecelkaa? Cunugeyga wecelaa dhih. Ninka waa imaana iyada markay maqataa gurigeeda maamuushta waa walaasheed la dhalato waaya. Nikaax horta laba nikaax markii la dhaho, laba walaalo isla dhalatay isla qabta, kee baa horta oo saxaabta waxaa weydiinaya, kii horeeyey maa furnaanayo mise kan dambeeyey?
Maba qabanaya meher.
Maba isla qabtaba.
Amaba isla qabanaya.
Misla qabanayo maano.
Tii dambaa zina.
Alaa taxaal wuxuu ku dhahayay tii oo horeysay mar horaa niyadda kaa furay oo ku dhahay asiga. Ma fahan? Tanna waxay leedahay, naagtaan mar hore niyadda lagaa furo ma oga, gurigay kuu fadhidaa, ma fahan? Sababtoo aniga shira i furta ma ogi haddaa i qabtid. Niyaddaa mar hore lagaa furay. Muxuu ahaay, gabadhaana anaa qabo, mana dhihi karto cunugeyga wacel naxtin. Ciddi waalidiintii dhamaa way naxeen, gabadhi waa lala yaaba. Haddana Soomaali hadaanaan aniga la walaaleysan aroosahay ma naqaan maxaa waa dadka.
Ceeb waa waxaas.
Ana horta hal mid dumaashigeeya sheegaysaahe, Saaxiibaday ninkeeda xataa ma damcayaan, taas lagama yaab.
Ama kaftanka hataa ereygaas.
Maya wallahi.
Gaagaad ku haysaa.
Maya.
Gaagaad.
Wallahi dabeecadeedaaba ahba gabara aqaana nin shukaansado nolosheeda ma shukaansanaani, laakiin hal mid waa ku qaldoomi karaa, ani bini aadan ah. Gabadha haddaanu ku ogeyn inay ninkaas shukaansato, ani ninkaana xiriir dhiidhiin dhex maraayo, iyadoo dhiidhiin dhex maraayo, labada xiriir mid ku dara mid dooraa laan fahamta.
Ah, taasoo kale khatato.
Haa, qadaato waaye, laakiin ani ahaanteyda haddii ani ahaan fikir ahaan iska hadlo, anaa uu bixi lahaa aaminsanahay, sababtoo ah wuu iqayaanay gabadhan xiriir horaa ka dhexeeyay, khiyaanada qofka lagu suubiy waa ani.
Aan ugu ceebeenina khiyaanada idinku naga daayay.
Dee aan ugu ceebeynaya runta ii sheeg, xataa hadduu idhahayo qofkaas xiriiraa naga dhexey jiro, waan kala tagnay, ani waxba igama gelin moogtaa markaas, laakiin xiriir iyagoo ka dhexeeya hadduu idhahayo maba aqaaniba amba aan ogeyn oo ultima aan ogaanayo iyagoo isla joogon aan arko, taas xumaan aan u arka ani. Baraada hadda ay jeceshahay gabar saaxiibadii haddaa shukaansatid, dee ha igu ceebeynay, ii sheeg dee xataa aan kugu qaadane.
Horta ninka waa iska damac badan yahay
Aad iyo aad.
Maya.
Oo halna kuma filno.
Ninka afara Ilaah u baneeyay diinta Islaamka afaray qoraysaa, laakiin aniga afara u qalanaa, ani ahaanteyda xataa sii joogo.
Ada sideeda u qalantaa.
Afar ama iyo sideed.
Ma afar inaan isla guursani?
Maya.
Afar naaga u qalmaa.
Afar naaga u qalmaa.
Caddaynta.
Ah, maasha Allah. Ana markhaati kaga afar iyo oqolata.
Markaati arkay aan horta markaati aan loo jeedinaa ii joogo.
Wallahi horta waxaa kugu jeclahay nin gobaa tahay nin.
Haye.
Gabdhihii saddexda ahaa afaraa ka dhigtaa. Kuwa labada ahaana saddexa ka dhigtaa. Gabadha aniga hala ku ogaa ma aqaan maray afarta.
Aad iyo aad aad kuleeyahay, aad umahadsantahay sidaa noogu soo casuuntay shiniyow barnaamijkan, waan kaaga mahad celinaynaa. Asxaabta Soomaaliya weyna waxaan leenahay idinkana aadaan haddii lakura idin jecelahay saaxiib yaal, han ugu ceebeynin waxaa idinkaga bay hore idinku sheegnaa naga taabta. Adigana aad umahadsantahay bugu.
War cad waaye kow dheh, taasaa kugu dambaysa, macnaha mid kale ku tuuraan.
Haye, noo raacsi la yaab.
Soo gabagabay ha.
Haye, noo soo Haye, noona gabagabee, nooguna tuur.
Gacan hadal kabacdi. Niyo ani horta nolosheedu waa nolol iska caadi, normal iska maarka dadka caadiga noloshooda aan kusoo koray, weligii wax yaab lama arkin. Balse waxyaaba dadka aan ka maqlaa waxoogaa yaab igu abuuro. Maalin maalmaha kamid ah nin wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay anaa kaa doqonsan. Laba nin isqabsatay, waxay dhaheen nin anaa kaa doqonsan, anaa kaa doqonsan.
Yaanaa kaa doqonsan ba isku haystaan?
TikTok.
Doqonimadii baa la isku haystaa.
Koobi Wataa koobi.
Dhegeyso.
Doqonimadii ba isku haystaan.
Waxaa soo maqla waa ku dhawa soo ma anaa ku dhawa.
Ay.
TikTok maaha, Instagram aan ku arka daar, laakiin waa soo maqla soo ma. Minaha anaa kaa doqonsan, anaa kaa doqonsan isku qabsaday nimanka. Mid kamid ah wuxuu dhahay anaa kaa doqonsan, waxaa ku dareemay ninkaas weynka oo duqo ciroola uu feer ku bilaabano, bush bush bush, 16 xaba ku dhuftay. Oday meelo dhacay inta soo laabto hadda makaa doqonsanay oo dhan mogta. Kii kale soo boodo dhan wallahi miga doqonsanay, sababtay ninkaa dilays aabihii waa dhamana kaa celin oo kugu fiirsado. Marka waxyaabo badan iska jira waa gesay.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa sharaf inoo ah annaga minaha reer Soomaali weyn, dhammaan ummadda janaalka Soomaali weyn, waxaa sharaf u ah inaan maanta qaabilno, marti qaadno abwaanka abwaanada, superstarka, wiilka lagu jecel yahay Kenya. Wiilka sare isma dhaanto, boqorada reer isma dhaanto, walaashan Xayaad Cabdi. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijyo badan inaan kasoo muuqataan ee leedahay channelka Soomaali weyn.
Aad iyo aad, ma noqon doonto mararkeedu kuu ron yahay ugu dambeeyey. Marar badan insha Allah.
Mar badan
Annagana waan ku faraxsanaan doonaa imaantinkiina iyo booqashadiina iyo waqtiga quruxda badan ay inoo hurteen.
Aad iyo aad, aad waa mahadsantahay awow.
Asxaabta adinkana waan ii mahad celinaynaa kumatidiina quruxda badan leh iyo sidaa noo daawatiina mar walba noola socotiin, dee hanagu ceebeene.
Hal su-aal bisa ku weydiiye bas, iga jawaab. Anna hal su-aal ku weydiinaya.
Hay, diyaar.
Waxaan ku weydiinayaa, jacayl goorma bilowda?
Ani jeceela jeceelaas i hayle arkabe wallahi bilaa baan.
Computer baa taa, computer.
Allah taxaal jacayl asoo i haya arka ani aabahee jeclaanaya, hooyadee Soma.
Okay, waa ogahay. Taa jacayl waxaa la dhahaa kaas private, laakiin jacaylka
Jacaylkii ugu horeeya, jacaylkii ugu horeeya 2016.
16kii. Gabadhii lataa markaas?
Ya.
Waa yartahay.
Waa ujeedaa baynaa yaree maxaa.
3 sano waa jacayl jiraysaa.
3 sana ah intaan yaraaya dugsigana dugsiga qood
Nin kugu nin kugu horeeya jeclaato, kii ku jeclaada mahayaa, nin kugu horeeya jeclaato ma xasuustaa?
Aniga aan jeclaaday, ama horta wax ma jeclaan, laakiin waa la jeclaaday.
Taa dumarka faankooda ma dhihi karaa?
Waa i dhihi kartaa ho ho. Anaa wareysato.
Micnaha dumarku way jeclaadaan, soo ma?
Anaa lay wareysato, waxaa waa dhihi karaa.
Waa dhihi kartaa, waa si
Way sax, way sax. Qofna asaga wax jeclaan jeclaada, qofna waa la jeclaada. Gabadha haddii la jeclaada sax way dhici kadhaa, aad iyo aad.
Haa, way dhici kartaa.
Okay, abongesa kusoo jeesto. Adiga goormee dareentay inaad leedahay hibe jilin, hibe Ilaahay ku siiyo jilina inaad leedahay?
Goormee dareentay? Goormeyna kugu soo dhacdo?
Ade hibadan jiliinka waxaan dareemay aniga yaraantaydii. Waxaan la soo koray ahayd. Marka aniga maan ogeyn haddaba inaan jilaa ahay, aan dadka qoslin karo. Marka inta badan mar walba waxaa jeclaa dadka, waxay jeclaayeen inaan u sheekeeyo, i yeedhaan, aan ka qosliyay jeclaayeen. Marka macalinka mar walba waxay oran jireen, adiga haddii la koro Haa, iyo iskuulka intaba, jilaa ayaa tahay, haddii la koro yahay niyo community aan aad ugu fiican tahay dhihi jiray.
Macalinka dugsiga.
Ani marka waxa ma fahansan ilaa intaan aan wax sameeyey, aan dib isku daawada, aan isku qoslay.
Inta adiga wax samaysaaba ku qosashay?
Ha, marka haddii la koro yahay.
Reer Muduga dhammaantood maxay jilayaal u yihiin? Macnaha qof walbo reer Mudug ah erayga ka soo baxaa maxaa lagu qoslaa?
Waa dad faniya niyo.
Biyaha cabaan ma waxaas.
Reer Muduga iyo reer haddii la koro yahay Burcaba waa dad gebigoodaba faniya.
Laakiin abba hal mid oo intiin baraada jacaylka oo seriouska mataqaaniin mida kasta.
Faniya.
Way u ooyeen, laakiin maalin u ooyeen. Way u ooyeen wallahi.
Ma oyse jacayl aniga.
Jacayl intuu ka baxaa?
Naqaana ku dhehen kan sariirta waa yaabay.
Jacayl intuu ka baxaa?
Jacayl.
Galmudug ka baxaa.
Galmudug ka baxaa. Mana soo dhacdaa?
Jacaylka dhan Galmudug ka baxaa.
Kama baxo taas, indha adeega ka baxo.
Aad baa waxaa leenahay asxaabta annagoo isku duuban, Soomaali weyn iyo saaxiibkeena haddii la kureeshin iyo barnaamijka noo daadiinayay iyo intiina na daawanaysaba.
Mar kale.
Iyo kulan xiisa leh.
Kulan dambe.